Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeena idiinsoo gudbin jirnay maalin walba, Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyadeena share gareeyaan, like-na yidhaahdaan, si ay meel dheer u gaaro codkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodobo ku saabsan maamulkii Hargeysa oo shaqadii bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka oo aan ku aragnay shaashada mar kale, iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, asaga laftiisa waxbaan ka oran doonaa. Maanta waa maalin jimco ah. Aad baan idin salaameynaa. Jimcada kheyrkeeda Allah ina soo gaarsiiyo. Suxufi Abroor, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa sheegtay, waxaan leenahay jimco wanaagsan ideelkiiba meel aad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka ee milayga uu joogaan ku salaamaynaa. Waad mahadsan tahay.
Okay, su-aasheeda ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, beesha reer Awdal waxay qayb ka yihiin maamulka Somaliland, haddana uma muuqdaan inay qayb ka yihiin, oo waxaad moodaa guulwadeynta aada ugu badan inay guulwadayaan oo baqbaq. Haddana marka la yidhaahda maamul kama muuqdaan oo dee macnaha qayb kama aha awoodda. Maxaa keenay taa?
Runtii waa arrin horta runtii in badan soo jiitamaysay oo in badan dadka reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba ay wax iska weydiinayeen. Saa aada la socoto, gundhiga waxa loogu yeero Somaliland dadka reer Awdal horta kuma qanacsano in badan oo ka mid ah, laakiin waxaa jira dad la dhacsan oo ka mid ah nidaamkaasi. Dadkaasina kuma yimaadaan rabitaanka bulshadooda iyo gobolladooda, laakiin waxay ku tagaan calmasho laga soo calmaday dhinaca Hargeysa. Taasaa horta waxay keenaysaa in ay bilaabaan mar waliba ama ay ku dhaqmaan waxa loo yaqaano guulwadaynta. Madaxweyne ku-xigeen guulwadaynaya, wasiir guulwadaynaya, xildhibaan guulwadaynaya, adduunyada kama dhicin. Taasaa marka horta mid horta taa waa ta koowaad. Labo, qofka marka uu rumaysan yahay ama waxaan uu ku qanacsan yahay, wuu doobiyaa, wuu batoriyaa, awood buu sheegtaa. Laakiin dadkan Gadabuursi ee maamulkan dhowr iyo soddonka gu jiray ka tirsan kuma qanacsano. Soo maad garan? Laba arrimood bay u galaan. Ko waa dhaqaale inay ka helaan oo jiilaalka iyo waayaha adag isku dhaafiyaan, iyo inay maaragtay yani dee dadkooga show off u dhigaan.
Caburiyaan weliba.
Show off u dhigaan. Yani dadkooga ay ku kala aargostaan, waayo dadka madaxda sheegtay ee reer Awdal iyo degmada Gabiley ee Gadabuursi waxay ku kala cadgoostaan maamulka Somaliland. Yani nidaam nin kale leeyahay ayuu walaalkii oo maalin ay isqardoofeen ama maalin wax dhex mareen waa kala argoos. Waad aragtay iyagoo shaashadahaas ka caayaya. Yani halkii ay ahayd inay haybadooda ka faa'iidaystaan, inay dadkooga u yani u turaan, inay horumarka goboladooda iyo wadooyinkooga iyo ka shaqeeyaan. Yani ninkan wuxuu meeshan u joogaa inuu walaalkii dhabarka gooyo, oo haddii uu shalay joogayna uu caayo, hadduu hadda soo socdana uu meeshii ka owdo. Soo maad garan?
Waa gartay.
Marka iyagoona ku qanacsanayn, iyagoo meesha xaasidnimo iyo xiqdi u joogo, iyo iyagoo aanan isu arkin inay yihiin dadkii dadkan matelaya, waayo waxay og yihiin dadka reer Awdo markay arkaan inay odhanayaan war waa raggii shaqo tegay. Eegata, waa kuwii shaqo tegay baa la yidhahdaa, ama caruurtoodii u shaqo tegay ama calooshiisu u shaqo tegay. Taasaa marka waxay keentay inay iska iibiyaan mar kasta maamulka Hargeysa cidda hormuudka ka ah.
Maadaama aad tiri qayb ayay ka yihiin, marka dee maamul aad qayb ka tahay waa inay awooddaada muuqato, ma ahan inay guulwadeyntaada muuqato. Marka maxaa u diiday hadday qayb ka yihiin awooddooda qaataan ama ka joogaan oo ayaga ay maamul samaystaan? Maxaa hortaagantaa?
Maamulka qayb bay ka yihiin anigu ma oran. Waxaan idhi waa lasoo calmaday, waa la calmaday.
Saan u aragna dee. Waa la calmaday.
Waa dad lasoo doortay. Waa lasoo doortay, waayo hadday qayb ka yihiin, nin dhigooda oomay xarigeen, nin dhigooda ah oomay nacamleen.
May ase maamul ahaan, as gobol ahaan, region ahaan ay qayb ka yihiin.
Qaybtaa ay ka yihiin baan ku leeyahay. Haddii ay ka iman lahaayeen shaksiyaadkan rabitaanka bulshadooda, ee geesinimada waa garbahaaga cidda taagan. Dadkan dad ay matalaan ma jirto. Dadkan waa lasoo calmadaa, dadkan waa lasoo haldhabaalista. Waayo aniga marka aan rabitaanka dadkayga meesha ku matalayo, waxaana nin awood leh oo gobol ku xisaabtamayo oo doobinayo oo wuxuu doono ka hadlaya, ma garatay?
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed waxay inoo haystaan, reer Awdal State waxay u haystaan dad ku qanacsan Somaliland. In badan oo kamid saasay u haystaan, laakiin maaha sidaa. Dad shaksiyaadha Somaliland ka tirsan, shaksiyaadkaasi xataa haddii maanta ay iyagu wax noqon lahaayeen.
Oo ay sharaftooda kor u qaadi lahaayeen, xataa waxbay noo ahaan lahayd.
Waa gartay.
Marka bahdil bay ku joogaan. Macnihi ma haddii lagaaga sheekeeyo dadka wasiirada sheeganayo, Hargeysa waa tagtay, waad soo aragtay, xaafado waxaa jira lagu qayilo oo marfishyo ah. Sidii ay ugu bahdilan yihiin, nin wasiir ah ayaa wuxuu u kabaha u qaadaya nin kale oo wasiiro la mid ah, oo uu haramaha u goynaya, oo uu tawaalka u sidaa. Eeg, haddii marka iyaga ay iyagoo Hargeyso jooga ay maanta sharaf lahaan lahaayeen oo gaadada taagi lahaayeen oo asaagooda ay dharbaaxi lahaayeen, innaga waxbayba noo ahaan lahayd. Marka niman masaakiin oo sidii bisadihii meelo lagu soo xidhay ayaa dadkeenna way u dowladaynayaan. Dowladnimadana shaqo kuma laha, waayo go'aanada meesha lagu gooyay ma joogaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo kuwii kasii horreeyey iyo wasiirada Somaliland markay go'aamada masiiriga gaarayaan, wax aan beesha dhexe ahayn oo meesha jooga ma jirto. Waad aragtay sawiradooda, waad aragtay markii waa dibad joog, ma garatay? Sababtoo ah marka xataa la tegaya safarada Turkiga iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo meel walba marka la tegaya, bal u fiirso safka hore ee wadaxaajoodka waxaa fadhiya beesha dhexe. Reer Awdal iyo reer Khaatumo, reer Khaatumo waa watageenba, laakiin horgallaa ka jooga, horgallada ka jooga iyo horgalladeenna waxay fadhiyaan kursiga lixaad, ama waxaa loo diraa inay meelaha kafee kusoo cabaan.
Arrintaa waxaa cad mar ay ka hadlayeen guddi uu Muuse Bixi sameeyey oo ku saabsanaa guddigii xeebaha in la bixiyo. Waxaa gobolka Awdal ugu jiray Bashiir. Bashiirna lama magacaabine, guddoomiye nin kaloo dhalinyara guddoomiye loo, Bashiirna meeluhu meereysanay. Haddana awoodda iyo barnaamijka Bashiir baa waday. Macnaa taasaa caddeynaysa wade.
Eeg, midida daabkeeda rag baa haya. Cidda wax gowracaysa, dhulkooga iibinaysa, dadkooga laynayso, oo sawirka muuqda waa adiga, laakiin go'aanka cidda gaaraysa waa dad kale, ma garatay? Marka go'aan tusaale kalean ku siinaya, guddiga amniga waxa Somaliland loogu yeero amniga Somaliland, sirdoonka iyo booliiska iyo militariga Somaliland oo dhan marka laga hadlay ay gaarayaan, Hal qof oo reer Awdala kuma jiro.
Shaqo kuma leh.
Haddii maanta laleeyahay gobolkaasi dadka jooga ha la laayo, ha la sumeeyo, cid kuu jooga ma jirto. Maxamed Abib, xildhibaan Maxamed Abib baa afkiisa ka lahaa. Yani cid maanta noogu jirto haddii reer Awdal iyo reer SC la baabiinayo, cidna nooguma jirto. Marka waa maxay waxa aad ka mid tahay? Marka haddaadan miiskii wada xaajoodka iyo go'aan qaadashada aadan joogin, kumaa tahay? Waxaad tahay marka nin meesha loo keensaday inuu dadkiisa un dhibaateeyo. Waaba intaa intay meesha u joogaan.
Waa gartay. Sidii doorashada u dhacday, shaashadda waxaan ka aragnay shalay ayaa shaashadda waxaa soo istaagay madaxweyne ku-xigeenka la doortay, shaqada bilaabay. Durtabo wuxuu bilaabay dhabihii Saylici, wadadii Saylici oo dee tii ah ayuu bilaabay. Laba wasiir oo wasiirka madaxtooyada cusub iyo kii hore ayuu dhexda ugu jiray. Hadalluu soo jeeday, wuu hadlay, khudbad buu jeediyey. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd maamulka maaha wax wanaagsan, waa fidno, inoo duceeyaya. Hadduu maamulka uusan wanaagsanayn oo ay fidno tahay, dee maxaa waxaasoo lacag loogu bixinayo, loo ordayo, loo codeynayo, tolbeelayo loo lahaa?
Su-aashaasi runtii marka aan si qoto dheer u eegno, waxay kuu caddaynaysaa inay meesha fidno lagu hayo. Wax horumar ah haddii eeg ummad dhowr milyan oo meel degan oo le waxbaanu maamul baan nahay oo aaminsan inuu maamulkooga fidno yahay, taasi waxa weeyaan waa qabaa'ilo isdilaya oo fidno isku haysta oo ummadaha isku dira oo qabaa'ilada kala irdheeya. Marka soo maad garan?
May, laakiin kuma habbooneen ase leader ahaan inuu dhaho waa fidno.
Haddii uu aaminsan yahay inuu leader yahay, sidaa uma hadleen, soo maad garan? Sababtoo waxa weeyaan, horey waxaan kugu sheegay waxa loogu yeero madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ma qeexno, sharci qeexaya ma jiro. Waa waraabowtaag, waa qof lagu sasabo ummad. Qofkaasina haddii xataa uu kartidiisa iyo dadnimadiisa uu wax ku dhacsan lahaa, magacan waxaa laga yaaba inuu isbedelo. Somaliland saan umay ekaateen haddii dadka reer Awada ay ku jira ay yihiin dad karti leh.
Hadduu Ciro safar jiro, maxaa awoodda isaga male markaa?
Awoodda uu leeyahay dee waa un maqaskii un, de awood kale ma leh.
Maxaa?
Waa ceremonial, wax kale cidna ma matal, cid ma
Hadduu Ciro dibadda aado, asagaa waddanka haysta de.
Hadduu waddanka joogo, waxa weeyaan waa un sii haye, cidna ma yani Ma dhiibi karo.
Amar ma dhiibi karo. Shaqo qof kama eri karo.
Qofna shaqo kama eri karo, qofna shaqo ma geen karo, qofna darajo ma siin karo.
Baabuur badan kuma shubi karo.
Ma kuma shubi karayo. Saylici saas oo ahaa. Soo maad garan?
Waa ka xumahay.
Ninkaana waa sidaa.
Waa tahay.
Marka awoodda waxa lagu sheegaya madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay ahaan lahayd awood qeexan, maanta xataa talooyinka la siinayo Saylici iyo isagaba way qaadan lahayn. Sababtay u qaadanayn mataqaan? Waa de waxba lama joogaan bade.
Waa gartay. De ninkan wuxuu kasoo jeedaa intaasoo 100,000 oo qof iyo gobol dhan buu kasoo jeedaa, qayb dhan oo Somalilandta ah, haaf dhan ayuu kasoo jeedaa. Sidee u dhici kartaa inuu awood yeelan waayo? Aawo isbedelkii lalahaa, isbedel baa imanayo, isbedelka wax laga bedela arrimaha soomaysan hayn.
Wax isbedel la yihahdo ma jiro runtii. 7, 8da qodob ee shirkii Qaaxo ee beesha dhexe ee go'aansatay haddaad akrido, habeenna maad kusii Taasaa meesha lagu dhaqaa.
Ma toban bana meesha lagu dhaqaa? Waa gartay.
Ninka Gadabuursi waa ilaaliye, wax kale ma aha. Ma garta? Waa inuu ilaaliyahaas ahaado, mataqaana xaraaska xoolaha marka la dhoofinayo, nin baa xoolaha kala ilaaliye, soomaa isugu dhiman.
Xoolaha kala ilaaliya.
Waa kala ilaaliye. Ma garta?
Waa gartay.
Midda kale, ninka Gadabuursi wuxuu meesha u joogaa beesha dhexe inuu iyaga kala hayo, ilaa iyaga de isma arki karaan haddii laisku sii daayo, maalin ma wada joogayaan, soo maad garan?
Waa ilaaliyaad sheegtay.
Markaa qofka haddii ay dad yihiin oo ay karti leeyihiin oo awood leeyihiin, gobolkoogu siduu u egyahay eeg, waa siduu Nebi Aadan oga tegay weeyaan, ma garatay? Marka halkaasaa laga
Waa arrimuhu cambaynka ku gelayay Maxamed Cali Yulaa, waa sida lagu haddana sida u dhacday doorashadii, isbedelkii la sheegay weli lagama hadal waxyaabaha loo qabto gobolka. Weli waxay ka hadlaan qaranka waa la difaaco.
Anigu midaan kuu sheego, ereyga qaranka, ereyga qaran reer Awdal baa laga maqlaa. Qof reer Burco ah ama reer Hargeysa ah oo magaca qaran, qaran, qaran ku tasbiixsanaya ma arkaysid, sababtoo ah iska dhaadhicin bay ku jiraan. Eeg hadda waa aniga Waxba kuma laha.
Miyaysan meesha wax ku lahayn?
Hadday wax ku leeyihiin, waxay ka muuqan lahayd baan ku yiri war deegaankooda iyo awoodooda ka muuqan lahayd.
Awoodda.
Yani maalin hore waxaan ka hadalnay inay tagaan gobolkooga, inay ummadooda dhibeen u tagaan, dadka yani xeebaha degan ee la ildaran abaaraha iyo rafaadka iyo biyo la-aanta ayay u tegi lahaayeen. Eeg, waxaa jira xad aysan dhaafi karin. Go-aan qaadashada markay noqotona xad bay reer Awda leeyihiin, marka ay noqoto waxqabadna xad bay leeyihiin. Mashaariic waxaa isdul tuula reer Awda loogu talagalay intaas oo sano mashaariicaha taalla. Mashaariicdaasi Hargeysa lagu cunaa, isla iyaga kuwa reer Awdal ah in yaroo kamid inta afka dufan loo mariyo ayaa Hargeysa lagu qaybtamaa. Waanu haynaa mashaariicdaasi iyo inta gooray timidba.
Waanu ka hadli doonaa insha Allah haduu la yihahdo. Ninka ugu guulwadaysan ee gobolka Awdal kasoo jeeda waa Axmed Yaasiin de. Wasiirka warfaafinta laga dhigay, durtabo wuxuu bilaabay inuu guulwadeeyo, hadaladii ku hadlo qaranka, waa in la difaaco qarankan, waa in loo jilba jabsado qarankan, dad buu u baahan yahay, anagu noo baahan yahay warfaafinta, hadal baanu ku difaacaynaa, sheeko waxbuu keenay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa nin odaya. Maxaa ugu wacan Axmed Yaasiin inuu saas u guulwadeeyo xilligan?
Horta jago aan guulwadanahayn meesha kama banaano. Anigu waxaan ku yidhi suldaan guulwada ah, madaxweyne ku-xigeen guulwada ah, caaqil guulwada ah, siyaasi guulwada ah, aqoon-yahan guulwada ah.
Iyo madaxweyne ku-xigeen guulwadaade.
Intaba dee waan isku daraynaaba, soomaad garan? Anigu marka aan magac wasiir xambaarsanahay, haybad baan leeyahay. Hadalla aan munaasib ah oo inaan ku hadla ay tahay baa jira. Waayo markaad wasiir tahay waa inaad u hadasho sidii qof haybad leh oo ummad wasiir u ah, soo maahan? Anigoo wasiira maxaa igu qasbay inaan guulwadayo? Waxaan ogahay dee qofkaan ahay, hadduu fiirso.
Wuxuuba kusoo baxayba dee guulwadeen de.
Guulwadanaha kusoo baxo. Axmed Yaasiin baan kordib ugu noqonaya. Axmed Yaasiin sababta meesha loogu dhiiba ugu weyn waxaa weeye, waa nin horta waa nin hadal yaqaan ah, waa nin xerow ah, soo maad garan? Inta badan dee nasrada garaaco oo xerow ah.
Dee waxaa shalayba wax lagu soo dhaweynaya nasradii.
Nasradii waa lagu soo dhaweynaya, soo ma? Waxa weeyaan dadkan marka horeyna aan u sheegnay hal dhabaalaysi wax la yihahdaa jira bulshada. Waa saasa inta loo kala eego, loo eego, loo eego, ayaa nin allaala ninka ay u arkaan inuu u xamaali karo oo duud weyn oo meesha meel kasta jiirayo oo cid kasta sidaa u dardarayo ayaa lagala soo baxaa, soo maad garan? Warfaafinta marka la leeyahay waa meesha laga difaaco hanaanka maamulka loogu yeero Somaliland. Yani waxaa la rabaa, waxaa bilaabmaya somal kulmi, waxay yidhahdeen waxaan noqon doonaa waxa la yidhahda mucaarad aada u awood badan. Waxaa la rabaa in marka laga horgeeyo daadaafeyn, adkaysi, cay, aflagaado, in halkaas laga tabiyo. Hadaladiis waxaa kamid ahaa saxaafadda ayuu la hadlayey. Wuxuu yidhi saxaafadda saaxiib asxaab baan nahay, waa inaan wax ka bedelno. Maxaa laga bedelaya saxaafadda?
Saxaafadda Somaliland waa meesha lagu burburiyey saxaafadda.
Saxaafadda la bedelayo uu sheegayo waxa weeye waa dadka inay noqdaan guulwadayaal isaga iyo inta lamidka ah, oo wixii iyaga ay jecel yihiin oo la tabiyo. Haddii wax ka duwan la keeno oo dimuqraadiyaddii waxay sheeganayeenna in dee la isxiri doono, ma garatay? Anoon markaa kusii tiigaalaynin, dadka markay wax yihiin ayaa horta la xagtaa, laakiin dad aan waxba la fadhiyay. Anigu qofka reer Awdal halkaa joogo waxaan u aqaanaa qof dulmana ah. Ruux markuu dulmano yahayna waa inaad u duceysato, Ilaah dulmiga qofkaan ka saar. Marka gebigooda markaas kusoo koobto, yani eeg, nidaam dhan baa laleeyahay way ka tirsan yihiin. Waxaa maalin walba waxaa la Lagu soo xoomayaa wasiir baa meel ka tegay, wasiir kalaa imanaya. Adduunka kama dhacdo. Wasiiradu dhag wixii waa la kala wareegaa, shaqadaa la qabsadaa. Yacni dhaqaalaha ku baxaya iyo waktiga ku baxaya waad aragtay. Maalin walba laba wasiir baa la isku wareejinaya. Wax ay isku wareejinayaan oo waxqabad ah ama muuqda ama taya ana ma jirto. Xafiisyo maran iyo bugaag maran iyo qaanado maran ayaa la isku wareejinaya. Marka waa ruwaayad, ruwaayadii unbaa xargihii kabankii unbaa loosii badinaya. Wax kaloo cusub ma jiraan.
Waa gartay. Waxaa kaloo igu maqaal ah in golaha wasiirada dowladda iyo wasiiradooda ay tegayaan, macnaha Boram ay tegayaan, halkaasoo lagu tababar ay kusoo qaadanayaan ku saabsan dowlad wanaagga iyo maamulkii wax ku saabsan. Maxaa keenay xilligan in Boram la geeyo, dowladda la geeyo, halkaa koors kusoo qaataan, kusoo qiilaan? Ma isbedelka arrinta isbedelka?
Weli waxaa jiro dad dhalanteed iyo dhalaan habaabis yani daba socda. Wasiirada Boorama la geynayaa oo xaggaasaa tababar wasiirnimo iyo dib u casriyeen iyo carbiyeen iyo rabaayad in laga dhigay iyo ayaa lasoo barayaa. Waxa weeyaan dad baa la rabaa in madaxa loogu buuxiyo, ma garatay? Wasiirada hadda la sheegaya la doortay reer Awdal qaarna way ku faraxsan yihiin, ilaa hadda way damaashaadayaan, qaarna way kasoo horjeesteen. Dad udub dhexaad u ah Awdal ayaa la qadiyey oo banaanka lagu tuuray, soo maad garan? Haddana maanta in halkaa la geeyo waxaa la rabaa un Awdal in la yidhaahdo 30-ka sano soo socdo waxaa tihiin hooyadii Somaliland, waxaa tihiin meeshii Somaliland lagu soo dhisay, idinkaa maanta jaamacadihiina wax tababaraya. Yani waxaa la rabaa, waayo doqontu waxaa la yidhi doqontu ammaan ammaani u garlushay. Reer Awdal sidii loo ammaanayay waxay noqdeen iminka haddii la yidhaahdo sidaanaa tihiinba inay waxay hayaan dhiibaan.
Waa gartay.
Dadkaana la rabaa in lagu qanciye wax wanaaga ama horu socod ah oo dadkan loo soo waday iyo gobolkan ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyn, rag waxaa jiray hormuud ka ahaa xisbiga maamulka isdaada Hargeysa, de maxaa Abibkeye ka mid yahay, Cali Xamuud ka mid yahay, rag badan ay ku jireen oo dee aad u aragta, aad uga muuqday meesha. Raggii hadalkooda lama maqal, lama aragto, idaacadaha laguma arag. Ma xaggee mareen raggii?
Horta raggaasi kolley waxa weeyaan waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii duuliyey baa meesha ku jira. Yani haadki inuu habeen kaco ma sahlano.
Waa lasoo weeraray.
Marka raggaasi ragga waxay la aaminsan yihiin waa wax culus. Marka waa laba arrimood.
Ma arrintii Jabuuti waa tay tageen oo soo noqdeen, ma Jabuuti baa tiri aamusa?
Jabuuti lafteeda nidaamka hadda la dhisayo iyo hanaqaadkan hadda waxaanu cero wado lug baa ugu jirta.
Waa gartay.
Lug baa ugu jirta, sababtoo ah Jabuuti marka hore way diidanayd, saan hore u sheegnay, nin beelaha Garxajis ka yimaada inuu meeshaas hoggaan ka qabto. Ilaa hadda dowladda Jabuuti lug bay kula jirtaa, laakiin maynan caddeyn mowqifkeeda Somaliland say u aragto. Nimankan marka waxa ay la aamusan yihiin horta wax weyn baa jira.